Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu xiran. Inta hore noola joogta aad ay u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub waxaa idin leenahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share dhaha. Waa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana sidoo kalena follow gareeya. Dadka Daarisalaam waxay u maleeyaan micnaha meel iska yara qiyaaliya inay tahay. Muuqaalka waxaa idinku tusinayaa boos dhisan, eriyadan ku yaalaa, laamiguu saaran yahay. Dhul laamiga saaranaa rabnaa. Qofaa kusoo waca, wuxuu ku dhahaa dhul laamiga saaranaa rabaa, 50,000 oo ku rabaa. Dhul oo laamiga saaran ama dhisanaa rabaa, 100,000 oo ku rabaa. Wixiina inay ciyaar yihiin baan idin tusinayaa. Laamigan hadda waxaa saaran boos cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15, dukaamaa ka dhisan, wuu kireysan yahay. Bishii waxaa kasoo baxda lacag $1,000 ah. Bil kasta wuxuu soo saaraa $1,000 oo kire ah. Wax kaleeta maa, $1,000 kiro waa kiro ahaana kuugu soo dhacay dukaamada ku kireysan. Lacagta lagu rabo gurigaas dhisan waa 180,000. Ma ahan micnaha inaa idin oranayo waa iska war ama lacag macquula, ma ahan, ma ahan. Waa sida saxda ah oo dhulka laamiga la gado. Laamiga dhulalka saaran ee birmooyinka ah markay bannaan yihiin boqol iyo xoogaa baa la gadaa. Markay dhisan yihiinna sidaasoo kale ay u dhisan yihiin ee kiri kasoo baxaysana lacagtoodu way badan tahay. Hadda waxaan idinkaga hayaa boos cabirka uu ku fadhiyo uu yahay 20 lagu dhufto 15, kirada uu ku kireysan yahay bishii ay tahay $1,000, lacagta lagu rabana ay tahay 180,000. Haddii marka 180,000 ha fiirinin, tusaale ahaan haddii aa iska dumisid dhismahan amaba muddo kadib inta iska tabaabushaysatid, muddo markii kirada lacagta ay kuusoo saareyso dhowr sanoo kaleeta aa ka macaashtid, waxaa sameyn kartaa dabaqaa ka dhisanay. Dabaqaas aa ka dhisatid waxaa laga yaabaa bishii inuu kuusoo saaro 10,000. Inta biyaanoo dhisatid iyo sidaa wax u dhisatid ay kuugu xiran tahay iyo kirada aa ku kiraysid. Qeybaha hoose ganacsi haddaa ka sameysid, inta korena aa u sameysid, aad macnaha ka dhistid apartmentiyo ama aa gogashid ama ayagoo bannaan aa kiraysid, lacag waaliyaha ka sameynay. Laakiin marka hore adigana lacag waaliyaha ku gelayso. Marka waxaa ogaataan Daarusalaam inay tahay degmo gobolka Banaadir ka tirsan, dhisan ee dee qarashkeeda wadato. Dadka inta badan dhahaan marka dhul laamiga saaran oo 50,000 iyo waxaasaa rabnaa, inaysan meeshan waxaas ka shaqeyneynin. Koley waan maxaa la dhahaa idiin sheegay, hadeerna cadeena u haysataan. Booskaasna waa iib, micnaha iibkiisu weliba qof lacag u baahan baa iska iibinaya. Sida caadiga sidiisoo kale guryaha u dhisan 195, 185 iyo ka badanaa la gadaa. Asaga marka 180 beec normala waay. Waa jaanisa, ka faa'iidaysta ma idin dhahaayo, lianna jaanis weyn oo hadda ka muuqda ma lahan, laakiin waa dhul aa ka faa'iidaysid haddaa gadatid. Faa'iidada ka faa'iidaysid macnaha wax weeyaan qofki dee lacagtaasoo kaleeta maanta akoon ay ugu jirto, akoonka $1,000 bil kasta maku siinaayo. 180,000 aa haysataa, akoonay kuugu jirtaa, waa iska fadhisaa, qorshayaal kaleeta u raadinay. Qofkaasoo kaleeto waxaa dantiisa ku jirtaa inuu gato oo saas ay si faa'iido ugu jirtaa, lianna bil kasta $1,000 kuu soo noqonayso. 180-kii marka bil kasta waxaa ka jaraya $1,000. Hadduu 5 sano kuu kiriisnaado, lacagtii kale baraa lacag ka agdhow baa kaaga soo noqotay. Macnaha 5 sano markuu kuu kiraysan yahay lacag macquulaha kaaga soo laabanayso. Laakiin 180,000 adigoo haysatid oo akoon ay kuugu jirto, 5 sano hadday akoon kuugu jirto khasaaraa qabtaa. Faa'iidada saasaa ka wadaa. Qofkii 5 sano ama 2 sano ama 3 sano lacag 180,000 akoon ay ugu jirto, dadka akoon kale ama bangiga ka faa'iidaya maahana, asaga waxba ma faa'iidayo. Wax aa faa'iidaysid ma jiraan. Gurigan ama dhulkan haddaa gadatid laakiin waa ka faa'iiday, lianna kiraa sameynaya, lacagaa kaaga soo laabanayso. Haddaa sii dheereysid oo guri weyn aa ka dhigatidna sidoo kale waa heli kartaa. Marka sharciga koley dhulkan isma weydiinaysaano, waa nadiif, waa dhul nadiifa, sharci ahaan dhisan, laami ku yaala, goobo ganacsi ay ka furan yihiin, qol walboo kamida la degan yahay. Lacagtaada kunkaaga doolar oo nadiifka bil kasta ee kaaga soo dhaceyso, ka faa'iideysta.
Qofkii lacag kaasha heli karo ha gashto. Macnaha muuqaalkan tusaalanaha u noqdo dadkii weydiin jiray dhul laamiga saaran oo dee 100,000 iyo 50,000 iyo wax lamid ah iyo 80,000. Laamiga marka hore loo dhaafo, deegaanka laga baxo oo dhulalka micnaha aan ganacsiga ahayn hore loo galo, waa macquul, waa laga helayaa wax laamiga saaran oo 100,000 ka yar. Laakiin muddaa sugaysaa inuu soo gaaro laamiga, inuu isqabsado meesha, inay camiranto, in dukaamihii ganacsi laga furo. Adigana muddadaasaa sugay, muddadaas kadib waa ka faa'iiday insha Allah. Waxaa rajeynaa muuqaalkan inaa wax uun ka fahanteen. Waa idinkaga mahad celinaya mutaabacadiina. Qof walboo idinka midana ha ka faa'iidaysto dhulalka aa soo dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.